Another one.
Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan waa Tiita Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doona. Niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada channelka. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidyadan soo geliyay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe laa daawan jirtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno ani abwaankaba musharaxa majaajiliistaha beesha reer Xamar, gaar ahaan Bandhawow, reer Baxar Suufi, musharaxooda Aja Cabdimuriidi Dheere ayaan reaction ka bixin doonaa. Intaan laakiin reactionka u gudagelin, marka hore aan soo dhaweeyo abwaanka, fanaanka, laxamiistaha iyo youtuberka Xanafi Xaaji Maxamuud, channelkiisa la yidhaahdo Dhanaane Media.
Waa dhowahay, waa dhowahay dhammaan. Sidoo kale Tiit, waa mahadsan tahay. Yani martaba ii channelka waa channelkeyga, mar walba wixii lii soo dhaweey hooy mili jecliyaws.
Dadkaa lagu soo dhaweynaya, dadkaa naftirkooda waxay u baahan yihiin wax loo soo dhaweeyey.
Okay, sidoo kale waa idin salaama asxaabta meel walba oo dunida daafeeda aad joogtiin. Waxaan leeyahay I love you. Siduu Tiita sheegay, waxaan reactionka bixin doonaa maanta Ajakis oo u sharxan
Musharax baarlamaan.
Musharax baarlamaanka. Intaanan horta reactionkeena u gudagelin, siduu u macaanaado
dhadhanna u yeesho,
videogan
nala daawado.
Musharax beesha Bandhabowna waa ahay. Aniga isla weynidaas ma igu jirto. Aniga haddaan madaxweyne noqdo, dadkayga waa soo dhex galaa, insha Allahu tacaala.
Musharax xildhibaan beesha Bandhawow, ninkan wuxuu taagan yahay xitaa haddii aan madaxweynaha Soomaaliya aan noqdo maba naqanaaye. Waa wuxuu taagan yahay dadkeyga dhex jiraa ama ka dhex baxay, laakiin hortiis aa warkaan la dhahay, waana suurtageli weyse.
Dadkeyga waa soo Tiita horta ana waxay cajabiyey qaabka uu istaagan yahay, labiska oo wato. Wuxuu isu xasuusiyey madaxweynaha Zimbabwe walahi, Roberto Mugabe camal waaye.
Aad iyo aad.
Ma fahmi? Wallahi haddii as musharax noqdo, horta dad asaga ka xun oo kaliito aa musharax noqday.
Aa musharax Laakiin muhiimadda waxaa anaga naqaanaa mar qof kasta oo himiladii siyaasadda markuu dadka hortaagan yahay wuxuu u sheego
Taas campaign Allah.
Wuxuu ugu soo noqdaa marka kale haddana oo jaranjarada rabo inuu fuulo.
Wallahi waa la ogyahay, Farmaajo markii la dooranayo wuxuu dhahay diyaaradda $100 ka dhigaa, shacbigaa la raacaa, jidadka waa furfuraa. Kadib maragta Waa mas-uulka ugu sareey dalka.
Maya.
Marka campaign Allah kaas soo gelin dadka inaa iska gado.
Kaas hadda Inaad dad iska gada adis marka idinkoo iska kiingadooya maana sheekadaas horaa loo soo dhahay.
Marka waa laga yaabaa inuu shacbiga soo gala, sababta asaga weligiis wuxuu u joogi shacbiga inuu madadaaliyo. Okay, videoga labaad muxuu leeyahay macnaha Ajakis?
Aragnaa.
Isnaftirkiisana ogaan waay haya.
Runtii aniga nin dadkiisa aad u jeclaanahay, guud ahaan reer Banaadiri. Haddaba Banaadir soo isbeeliya haddii nin loo maxaa dhehaysiin, mutacaliimna waa tihiin. Banaadir waa bulsho Allaheeda, nabigeeda aaminsan, ayidsan, diinta Islaamkana rumaysan. Waa maxay reer Banaadir haddii lagu dhaho? Horta reer Banaadir waa hal.
Tite, ani videogan warbaa igaaga soo baxay horta.
Aad iyo aad.
Markaan arkay Ajakis oo halkan taagan, musharax xildhibaan ah, horta waxaa ogaaday golaha shacabka Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya inaysan u baahnayn aqoon ee aftahannimo u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Siday kula tahay adag?
Horta Soomaaliya haddii qof walba aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa lagu tixgelin lahaay ayo kala horeynta macnaha ama kala weynaanshaha wax halaabi lahaay Ma leh.
Ma jireen.
Haddii aniga adiga titlekaaga Xanafi ahaan kugu tixgeli waayo, yaa beri anigana wax titlekeyga igu tixgelinayo lama helaayo.
Waa garta.
Soomaalida waxa waaye meesha horta waxaa laisugu geeyaa, waxaa lagu dhisay horta qaab qabyaaladaysan.
Maya, waxaas dhan maka hadleyno.
Maya, aa lagu dhisay. Marka qabiil kasta wuxuu wataa Koodii ugu afmiinshaareysan ama dadka wax u sheegi karo. Waxaa laga yaabaa mid isku reer ay yihiin.
Hadda Bandhawo dhan Ajakis baa u afmiirshaasan.
Maya, macnaha hadda Ajakis waa marka ugu horeysa, waa hortiisa xilkaan la qabsanaya. Hadda naftirkiisa inuu ku guuleysan doono cid og male, ilan waa lala tartamooyaa.
Ma kula tahay inuusan guuleysanaynin macnaha?
Wallahi waa laga yaabaa, sababtoo waxaa laga yaabaa dadka lacag badan inay hoos arrinta ku wataan laga yaabaa.
Lacag horta in lagu guuleysto waa dhici kartaa, laakiin shacbiyadda dii loo asaa ku guuleysanaa.
Shacbiyadda waa leeyahay. Laakiin
Waa fahmay. Videoga saddexaad aan galno.
Aye.
Allah is one, Ajakis is one, Heer Banaadir is one, Somalia is one. Haddii one la naqdo, wanaagaa dhacaa, waa la isfahmaa. Laakiin haddii la kala gogo'o oo Bandhawo 20 loo kala saaro, Shaanshiis 30 loo kala saaro, waxweyn waxweynaa halaawaa. Maalintii kale un tagi marka.
Ay, tit, maxaa kaaga baxay videogan?
Horta mar kasta muhiimaddu ma aha markay aad dan leedahay le inaad dadku wax wanaagsan u sheegtid. Waxaa la rabaa mar kasto markii aad dadka dhexdood wax ku leedahay magac, mar kasto dan iyo dan la-aanba inaad dadka wax u sheegtid oo jawiga fiican iyo horumarka wax lagu gaarayo, maadaama warkaaga la qaadanayo oo dadka magac ku leedahay, markaasba waa lagaa rabaa. Hadda Ajakis waa khudbeynoyaa. Wuxuu yidhi Ilaahay hal waaye, Ajakisna hal waaye, Banaadirna hal waaye. Haddii hal la naqdana horumaraa la gaaraa oo dhahay. Ajakis shalay masraxyadu waa taagnaa jiri. Yaa waxaa la rabi shalay inuu dhaho Banaadir hal ha naqato, ha mideysnaato.
Markaas wuxuu ka baqay in la dhaho ada entertainment waxaa tahay ee bulshada nin oo ay ku xiran tahay oo comedian ah. Haddii asaas macnaa siyaasi in loo rogo, xilligaasna maskaxdiisa siyaasa ma ku jirin, taas darteed inuu ugu gaabsanaya ma dhici karto.
Maya, waa wax oo aadan dad haddii aaba dhehaynin beel hebel ha lagu duulo, adi xoraa u tahay wax wanaagsan inaa ummadda la wadaagtid oo aad dhahdid ha laisku soo dhawaado, horumarka waxaan ku gaari karnaa inaan iswalaalsano.
Okay, videogan kale on galno. Waa dheeryaa video.
Waa maxay Bandhawo haddii lagu dhaho? Waa beel aqoon leh, nidaam leh, dhaqan leh, adduun weynaha oo dhanna ay og yihiin. Maxaa caddeehaya dheheen? Maxaa caddeehayo?
Horta runtii aniga Ajakis horta inuu issoo sharxo, fikirkeyga inuu issoo sharxo xilligan ma ku habbooneynaan dhihi lahay. Sababta waxay tahay, anaa ninkan nin Soomaalinimo, majaajiliista Soomaaliyeed, fan Soomaaliyeed macnaha ku jiro ah, xilligiini iyo ilaa haddaba u aaminsaneen. Haddii uu maanta qaab khabyaaladeysan oo xil ku raadinayo, waxaan leeyahay Soomaalinimadii iyo midninimadii oo annaga aan ku baranay dhinacuu ka leexday, nin khabiil dhankiisa raacay waaye, walow dowladnimadaba lagu qaybsanayo, laakiin wakti oo waxaa jirayso xisbiyo iyo shacab Soomaaliyeed cod laga raadinayo. Ana waxaan dhihi lahaa inuu waqtigaas la sugo ama uuba faraha ka qaado. Haddii oo xilligan madax uu noqdo, hadda dembi inuu dembiyaal kale oo badan uu galaa laga yaabaa, sababtoo waxa hadda socdo dhan corruption waaye. Wax lagu dooranaya waa lacag. Wax qofka aad dooranaysid waa lacag. Marka maadaama uu qof bulshada jeceshaha oo yahay, waxyaalo oo xoogaa la tuhmayo inuu faraha la galo ma ila habboonin.
Videogan kale aan daawano.
Waxaa naga dhashtay halyeygii dhallinyaradii SYL ku jira ee Dheere Xaaji Dheere. Waxaa naga dhashtay Abwaan Awees Gedow. Waxaan leenahay dad cilmi u leh ee dhakhtarnimada, sida maasha Allah, waxaanu leenahay Doctor Rafi, Doctor Cali.
Tita, videogan waa dheeraa, laakiin intugu muhiimkaa ka soo qaadanay ee dad fara badan ayuu soo tiriyey inay beesha Bandhawo leedahay dictooro, injineero, siyaasi, Culumo iskugu jiri iyo haliyey iyo fanaaniin iyo abwaano.
fanaaniin Waano.
Intu yacni campaignka waxaa soo tiri ad hadda inuu beel ahaan hadda macnaa hadda le siyaasi kusoo galo ma ila habbooneen.
Nimilaha.
Maadaama wixii power sharing lagu qaybsaday ay noqotay qabiil inuu ku keeno adiga baarlamaanka, asaga uu ku burmad gareeyo ama macnaha uu lacag kugu bixiyo. Ma lis dhihi karaa hadda musharaxii ugu horeeyi oo faala ka bixiyey qabiilkiisa, dadkana baro inay aqoon leeyihiin, caalamiinna ku jiraan, abwaanana leeyihiin, caalamka xataa in laga yaqaano, dadka u sheegay inuu yahay?
Haa, laakiin aniga hal mid inay baxalaal ahayna aaminsanahay. In qabiil ilaa heerkaas wax lagu qaybsadana xalaal ma aha, in wax lagu raadiyna xalaal ma ahanaan dhihi lahay. Sababta waxay tahay, haddii qabiil wax lagu qaybsanooyone, xaaraannimo wax lagu qaybsanayo, sababto beelo badan oo la xaqiraa jiro oo hadda asnaftirkiis beeshiis ay ka mid tahay oo nus la siiyo.
Dhib ma laha.
Micnaha wax xalaal ahayn adiga inaad naftirkaa wax ka raadisid maba kuu fiicnaba.
Videoga waana la fogaaday. Runtii aniga shaksi ahaan Ajakis inuu issoo sharxo baarlamaanna noqdo aniga waa taageersanay.
Taageerada oo shakhsiyadiisa.
Ama xaaraan ha cuno ama xalaal ha cuno, xaalka hadda Soomaaliya ka jira waaye.
Kolley aniga
Aniga waa burmad gareynaa, waxaan leeyahay hore u soco, guulaan u rajeynaa.
Ani Ajakis inuu horumar gaaro oo madax noqdo waa jeclahay. Markii cod ahaan ani le weydiisto berika maalin markaas wax deegaan codnimo lagu soo baxaayo, haddii wax lagu dooranayone, aniga maalintaas qofka deegaankaasi codkiisii lahaa Ajakis hadduu ku jiro waa ay, laakiin markii qaabkan ay naqato inuu xaraan u bareerayo la aaminsanahay.
Allahiisa oo la xisaabtamaayo. Videogan halkaanaan kusoo gabagabeynayna.
Tanii kulantideena dambe, ani abwaanka oo idinle nabadgelyo.
Iyo nooli kulanto.